الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Dhammaan walaalaha muslimiinta ay jooga gobolka ama magaalada Rochester, waxaan insha Allahu tacaala ugu bishaareynayna inuu marti inoo yahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo nooga yimid Canada. Insha Allahu tacaala sheikha wuxuu qaban doonaa muxaadaro oo ugu talagalay community-ga magaaladan, waxaana muxaadaradaas insha Allahu tacaala lagu qaban doonaa Masjid Abubakar Asidiiq, Rochester, insha Allahu tacaala. Waxayna dhici doontaa maalinta Axadda ah bacda almaqrib, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabnaa community-ga iyo dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ee magaaladani ku sugan inay nagala soo qeyb qaataan insha Allahu tacaala, ay ehladooda iyo caruurtooda iyo dhammaan ehelka inay maaragtay ay yimaadaan, ayna kasoo qeyb qaataan insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Islaamkaaga adoo haysta, sideed ugu noolaan kartaa waddannadan reer galbeedka? Qofka muslimka ah sidee buu u samayn karaa isdhexgal positive ah, uu iskaga ilaalin karaa isdhexgalka negative-ka ah? Waxaa laga hadli doonaa qofka muslimka abtirsiimadiisa kala duwan siduu iskugu dheeli tiri lahaa. Waxaa laga hadli doonaa qofka muslimka ah siduu qof success oo naajixa uu ugu noqon lahaa dhulkan uu degan yahay. Marka qoyska muslimka, ubadka muslimka sidii loo badbaadin.
Somali Rochester Media.